Waa kulanka shanaad maanta Villa Soomaaliya ay ku yeelanayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli kulamadii lasoo dhaafay labada dhinac yeesheen uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Kulanka maanta Villa Soomaaliya ay ku yeelanayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka horreeyey kulan xalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kaasoo ay yeesheen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, kaasoo ugu wen yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac. Balse kulankii xalay oo gogoor xaar u yahay kulanka maanta ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xilligani waxay isku fahmi laayihiin laba qodobo, sida in dowladda Soomaaliya ay ka laabato cutubyo ka mid ah dastuurka Soomaaliya oo dowladdu ay ku samaysay wax ka bedel, iyo weliba arrinta doorashooyinka oo sida weyn ay isku hayaan labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan arrinta doorashooyinka iyo weliba dastuurka oo sida weyn ay ugu dhalinayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Kulanka maanta oo ah kulanka shanaad ay ku wada kulmayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka duwan kulamadii hore ee lasoo dhaafay, balse lama oga natiijada rasmiga ee ka soo bixi doonta kulankani. Kulankan maanta ayaa ku soo aadayay xilli shalay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaatay kaarka diiwaangelinta, taasoo si weyn uga caroodeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku adkaysanaya mowqifkiisa ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof codda, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dheg jalaq u siinin cabashada weliba eedeymaha ay u jeedinayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Balse lama oga natiijada rasmiga ee kasoo bixi doonto kulanka maanta Villa Soomaaliya ay ku yeelanayaan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka weliba dowladda dhexe Soomaaliya. Balse wuxuu warar ku soo kordha wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla wada idmo.